Ciidamada Galmudug ayaa maanta howlgallo ka sameeyay deegaano kala duwan oo ka tirsan ama hoostaga degmada Baxdo. Ciidamadan oo lagu magacaabo ciidamada culimada ee degmada Baxdo ka howlgala ayaa howlgalladan ka sameeyay koonfurta degmadaasi Baxdo, deegaano hoostaga. Qaar ka mid ah ciidamadaas oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in ay howlgallada ka sameeyeen ilaa iyo 10 deegaan oo hoostaga ama ku yaala koonfurta degmada Baxdo. Waxa ay sheegeen ciidamadan in ay qayb kala ahaayeen howlgalka kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano. Ciidamadan ayaa sheegay in amarkii uu hore u soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda ee ahaa in dalka laga saari doono Al-Shabaab ay weli ku taagan yihiin, islamarkaana waxay ballan qaadeen inay kaalintooda qaadan doonaan. Waxay sheegeen in ay ku sugan yihiin Al-Shabaab meelo aan sidaas kaga fogeyn, balse ay howlgalladooda xoojin doonaan, haddii dagaalkaasi lagu soo daro ciidamo kale oo dowladda ahna ay sii wadi doonaan ilaa deegaanada Galmudug ee Al-Shabaab ay ku sugan yihiin ay ka saaraan. Ciidamadan waxa ay ku sheegeen inay yihiin ciidamada ilaala shacab ku magac dheer, laakiin loo yaqaano ciidamada culimada ee degmada Baxdo, kuwaas oo watay hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaana ay sheegeen in howlgalladan ay sidoo kale ka sameyn doonaan deegaanada kale ee harsan. Waxa ay tilmaameen in deegaano badan oo ka tirsan ama ka agdhow Baxdo ay joogaan kooxda Al-Shabaab, balse loo baahan yahay in la iska garabsado sidii kooxda looga saari lahaa deegaanada ay ku harsan yihiin. Howlgalka waxaa qayb ka ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, balse waxaa warbaahinta la hadlay kuwa culimada oo keliya, kuwaas oo wacad ku maray in ay qaybtooda ka qaadan doonaan dagaalka dhanka Al-Shabaab.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.